Ee Somaliland ka taageera hanaanka dowladnimo iyo geedi socodka dimuqraadiyadda ayaa war ka soo saaray xaaladaha doorashada iyo guud ahaan dimuqraadiyadda Somaliland. Ugu horreyn, warka ayaa lagu sheegay in saaxiibada Somaliland taageera ay yimaadeen dalka dhowaan wixii ka dambeeyey doorashooyinkii isku sidkanaa ee dhacay bishii May ee sanadkii hore, si ay u darsaan xaaladda guud iyo geedi socodka doorashooyinka Somaliland. Beesha caalamku waxay sheegtay in hogaamiyeyaasha siyaasadda Somaliland looga baahan yahay inay qeexaan dhabaha ay doorashooyinku sanadkan ku qabsoomayaan, iyadoo la marayo dhabbe taladiisa laga wada qayb qaatay. Waxaa sidoo kale ay carabka ku adkeeyeen in dhabaha la marayaa uu waafaqsan yahay xeerarka Somaliland, door muuqdana laga siiyo dhallinyarada iyo haweenka. Waa muhiim in diyaargarowga ay sameeyeen guddida doorashooyinku ee ku aadan diiwaangelinta in hadda la bilaabo si loo dhammaystiro ka hor wakhtiga doorashada, ayay tidhi beesha caalamku. Waddamada Somaliland taageeraa waxay caddeeyeen inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan Somaliland iyo hanaankeeda dimuqraadiyadda. Warkan waxaa si wada jira ugu saxeexnaa Midowda Yurub, Denmark, Finland, Jarmalka, Norway, Sweden iyo waddanka Ingiriiska. Baaqa beesha caalamka ayaa imanaya xilli muran aan saldhigan uu ka taagan yahay siyaasadda Somaliland, kaasoo badi salka ku haya xilliga la qabanayo doorashooyinka isa soo gaadhay ee ku astaysan sanadkan 2022. Mucaaradka Somaliland waxaa ka go-an in xukuumadda talada haysa ay wakhtigeeda ku qabato doorashada madaxtooyada ee bisha Noofembar sanadkan 2022. Waxay naga xiga wax ka yar 9 bilood, balse xukuumadda Somaliland ayaa wadda dadaalla ay rabto in doorashada madaxtooyada ka hor la qabto tan ururada, waana tallaabo sharciga baalmarsan sida ay qabaan sharciyaqaanadu, isla markaana horseed u noqon karta muran siyaasadeed oo aan la ogeyn meesha uu saldhigan doono. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Waan ku dhameeyey lacagta kan.
Walaala, lacagta iidaa malidii. Mahadsantahay, walaalo.
Haye walaala mudan.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.